Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo xadhigga ka jaray xafiiska samaynta baasaboorada casriga ee Somaliland ee loo yaqaana e basabort. Xaflad kooban oo lagu qabtay xarunta laanta sodaalka ee Somaliland ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga kaga jaray xafiiskaasi. Madaxweynaha Somaliland waxaa si diiran xaruntaasi ugu soo dhoweeyey madaxda iyo howlwadeennada laanta sodaalka, waxaana ka warbixiyey baasaboorkaasi iyo qiimaha uu leeyahay iyo sida shacabka Somaliland ay baahida weyn ugu qabeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo maaliyadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, xaruntan maanta aynu fadhnaa waa xaruntii immigrationka ama laanta socdaalka Somaliland. Waa xarun ballaaran, waxaana yaalla, madaxweyne, qalab sophisticated ah oo dhammaan dalka Somaliland marka anigu aan xafiiskayga joogo ee riboodhada ka soo gelayaan dhammaan halkaan aan ka daawan karo, isla markaana dadkaa soo gelaya magacyadooda halkan aan ka eegi karo, ilaa askarigaa meesha fadhiya immigrationku waxa uu qabanayo. Dabeedna wax alla wixii dad soo galay iyo wixii baasaboor soo galay halkan lagu record gareeya, madaxweyne. Dad badan oo muxuu ahaye caalamka oo aanu xiriir leenahayna had iyo jeer meelaha ay runtii aada iyo aad ula dhacsanaysa in wax uga qabana bay ka mid tahay. Xuduudadoo dhan waxaynu ku leenahay xafiisyo meel kastoo dalka laga soo galo. Madaxweyne, sidaad og tahay, maanta waxaynu ka hadalnay ID cardkii iyo baasaboorka. Waa labada waxay jinsiyadda qofka caddeeya wey, cidda uu yahay ee lagu aqoonsado. Maanta waxaynu ka soo hadalnay ID card, iminkana waxaynu ka hadlaynaa waa baasaboorradii Somaliland. Kaasi waxa weeyaan waa baasaboorkii diblomaadka ahaa ee madaxda qaranku ay caalamka ku maraysay. Kaasina waa baasaboorkii serviceka ahaa, waxa weeyaan shaqaalaha dowladda ayaa qaadanaya. Kaasina, madaxweyne, waxa weeyaan waa kii ordinaryga ahaa, waxaana qaadanaya dadweynaha ee reer Somaliland. Sidaa awgeed wixii maanta ka dag bahalkan wuxuu leeyahay waa kuwa casriray e passportka la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay features fara badan. Baasaboorkaas waa kii labaad. Masalan, haddii la damco in ka labaad laga boodo ama si khalada loo qaato, ma aqbalayo mashiinku ilaa ka koowaad aad qaato. Hadduu ka koowaad qaatan, ilaa ka labaad la qaato, ka saddexaad ma aqbalayo. Markaa wuu diidaya, wuxuu ku odhanayaa kii labaad kuma, waxaana lagaa qaadaya. Ha, wuxuu ku odhanayaa kii labaad mee, intaan ka saddexaad u gudbin imuu soo marin buu ku odhanaya. Marka haddii meesha lagala baxo ama qof xado, mashiinkaa sheegaya inaa wax dambuu samaynayaana ma jirto ilaa kii ka horreeyey la helo. Wuxuu madaxweyne leeyahay isha waa lagaa qaadayaa, wejigana waa lagaa qaadaya, fartana waa lagaa qaadaya. Marka maanta waxaad saari doontaa fariirada bidix marka imika u horeysa mashiinka, markaasuu ku garanayaa, unaya qofkani saaray waa kuma. Dabeedna waxa la waa madaxweynihii, dabeedna magacaagii buu daabacayaa, dabeedna markaasuu odhanaya madaxweynaha hala siiyo. Wixii ka dambeeya markaasuu aqbalaya. Haddaanaad se imika qaadan, cid kaloo qaadan karaysa ma jirto. Marka sidaas ha waa free diplomatic, ha waa free wey. Marka madaxweyne, waxyaabo badan baynu kaga kaaftoomaynaa baasaboorkeena. Dowlad badan waxay noo ballan qaadeen haddii ay e passportka ka dhigtaan inaynu aqballo. Dalal badan oo imika qaataana way jirtaa ina aqbalay. Waxaanu halkan ku leeyahay waxa la yidhaha machine reading la yidhaahdo. Halkanay ku taallaa, madaxweyne. Waxa weeyaan Combyuter kastoo mashiin kastoo la geliyo immigration leeyahay halkaasuu ka akhriyaya oo la hoos dhigaya, dabeedna markaasuu garanaya baasaboorka inuu Somaliland yahay, in si saxa loo bixiyey. Halkaasuu ka sheegay inuu yahay baasaboorkuna baasaboor aan musayif ama forgery aan ahayn. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka maaliyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne iyo dhammaanba xubnaha wasaaradda halkan jooga, waad salaamantihiin. Farxad weyn bay maanta inoo tahay ee dalkeennan runtii Somaliland ee maalin walba tallaabo sii qaaday horumar ah inaynu xafiiskan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee ay leedahay mataqaanaa immigrationka uu leeyahay, oo runtii inta xukuumaddeenu ay jirtay la dhisay, madaxweyne, oo ay yaalaan qalab aad iyo aad caalami u ah, oo runtii wax alaale waxa dalka maanta dad soo galaa wuxuu yaallaa xafiiskan u yaallaa. Qof kasta oo Somaliland soo galay ama ka baxay xafiiska immigrationka laga helayaa. Haddii qof dembi dalkan ka galay aynu baarayno dalkan soo galay, xafiiskoodaa runtii maanta loogu imanaya. Qalab la yaab la yaalla, dhisme cajiiba yani u dhismay intaynu talada dalka haynay. Maantana waxaan u fadhinaa inaynu furo xafiiskii gaarka u ahaa baasaboorada Somaliland oo e-passaportkii ah. Markii koowaad ee Somaliland uu kahana qaado baasaboorkaasi runtii sanadkii 2013-ka, madaxweyne, ayaynu budgetkeena ku daray inaynu baasaboorkaas samayno. 2014-ka la keenay madaxiisii. Shirkadii hawshaa qabatay oo Maxamed ka jooga, awe Maxamed uu ka jooga Maxamed, aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Laga bilaabo maanta, mudane madaxweyne, waxaa dalkeena kahana qaadi doona e-passport oo lamid ah baasaboorada caalamiga. Waxaan jeclahay inaan mahadnaqo walaalkii Maxamed, taliyaha ciidanka immigrationka, oo runtii hawshaasi la yaab leh runtii uga qayb qaatay. Hawsha inta badanna isaga ay ku dhici doonto wixii hadda ka dambeeya. Wasiirka daakhiliga oo line minister runtii u ah, oo sida uu saaxiibkay Cali runtii tilmaamay hawsha yani doorkeeda ugu weyn qaatay. Wasaaradda maaliyadda anagu qaybtaanu ka qaadanay inaanu budgetka gelinay ayay runtii ahayd. Budgetkii waanu gelinay. Lacagta, madaxweyne, ka soo bixi doonta basaboorkaasi laga bilaabo maanta waxay geli doontaa budgetka dowladda. Budgetka dowladday toos u geli doontaa. Lacagtii lagu soo sameynaa budgetka dowladday ka baxday. Waxa dambe ka soo bixi doona budgetka dowladdu geli doonaa. Waxaynu runtii laga bilaabo maanta la mid nahay ummadaha caalamiga ee e-passaportka isticmaala. Waxaynu rajaynaynaa e-passaportkaasi inuu ka qayb qaato ictiraafka Somaliland, inuu door ka qaato ayaynu Ilahay idamkii rajaynaynaa. Kusoo dhawow, madaxweyne, iyo mas-uuliyiinta kale. Xaaji Cabdi baa isna inala jooga oo nasiibkiisu soo gaarsiiyey halkaa iyo horumarkaa runtii maalinba maalinta ka dambaysa dalka uu runtii kusii tallaabsanayo. Aad iyo aad baad, madaxweyne, u mahadsantahay inaad maash waxaanu furi doonaa, madaxweyne, furi doontaa xafiis wasaaradda maaliyaddu si gaara ay ugu dhistay qaybtan immigrationka, oo ah xafiiska lagu bixin doono passaportadaas.
Madaxweyne.
Aad iyo aad baan hambalyo ugu dirayaa cid alle cidda ka shaqaysay tallaabada maanta la qaaday. Waxaan arkaa tallaabo horumar ah dalka Somaliland. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynayaa u rajeynayaa inay noqoto mid lagu guuleysto, dadkeena ummaddeena anfaca. Marka insha Allahu waxaan rajeynaya inay noqoto si aanu ku anfici lahayn. Marka waxaa la cidda alla ka hawlgashana waxaa la hambalyo aad iyo aad.
Madaxweynaha Somaliland ayaa soo kormeeray oo xafiis xafiis u galay, kuwaasi uu xadhigga ka jaray iyo weliba dhismayaal ballaadhan oo lagu soo kordhiyay xafiiskaasi. Madaxweynaha Somaliland markii uu xadhigga ka jaray islamarkaana uu ka hadlay, waxa uu si rasmiya gacantiisa ugu qaatay baasaboorka cusub ee casriga ah ee loo yaqaana e basabor. Madaxweynaha Somaliland wakhtiga uu qaadanaya baasaboorkaasi waxaa ku helinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha laanta socdaalka, taliyayaasha ciidamada iyo weliba xubno ka mid ah madaxda kala duwan ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu soo indheindheeyey xafiiskaasi iyo weliba muhiimadda uu qaranka u leeyahay, kaasi oo ugu bushaareeyey shacabka Somaliland in baasaboorka iyo basabort ay si rasmiya u qaadan doonaan laga bilaabo maanta. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 416 arday oo ka qalin jebiyey jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxaa ku welinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, Mas-uuliyiin iyo weliba madax kala duwan. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa xafladdaasi qalinjabinta iyo sidaa u dhacday.
Si aan waqtiga uga faa'iideeyo, waxaan halkan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaamacadda Admas waaxdeeda Hargeysa, guddoomiye Ixsaan Cumar Ismaaciil. Guddoomiye, ku soo dhawow si aad marti sharafka iyo kelmadaadaba aad u timaado.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubnaha golaha wasiirada sharafta leh, madaxda ciidanka qaranka, bilayska iyo asluubta, agaasimayaasha dowladda, wakiilada ka socda safaaradda Itoobiya, xildhibaanada qaranka, madax dhaqameedyada, madaxda asxaabta qaranka, madaxda hay'adaha dowliga ah iyo kuwa lookalka ah, waalidiinta, martisharafta kale iyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta nagala soo qayb gashay xafladda qalinjabinta, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladda qalinjabinta jaamacadda batchka lixaad ee jaamacadda Admas. Waxaana madaxda sharafta leh iyo marti sharafta uga mahadcelinayaa waqtigooda qaaliga ah ay noogu soo deeqeen si ay nooga qayb galaan xafladda. Ugu horreyn, waxaan halkan uga hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda batchka lixaad iyo waalidiintii ku soo tabacday iyo macallimiintii soo barbaarisay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana maanta halkan u fadhinaa qalinjabintii hormadii lixaad ee jaamacadda Admas oo ka kooban 416 arday, kuwaas oo ka qalin jebinaya culumta ama departmentyada soo socda: waa Information and Communication Technology, Accounting and Finance, Management, Economics, Development Studies iyo Office Automation and Technology Systems. Mudan madaxweyne, jaamacaddu waxay jirtay muddo 8 sano ah. 8-daa sano ee jirtay waxay ku tallaabsatay horumar iyo guulo badan oo la taaban karo oo magac iyo maamuus soo jeediyey, u soo jiiday Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacaddan waxaa lagu bilaabay afar department oo laba ka mid ah markaa dalka ku horreeyey in lagu bixiyo iyagoo heer digriya. Haddana waxa ay marayaan departmentyada jaamacaddu ilaa iyo 10 waaxood oo qaarkood goonigu ay u yihiin jaamacadda Admas. Waxaa xusid mudan in jaamacaddu ay bilowday sanadkii aan soo gabagabeynay waxbarasho heer postgraduate diploma oo imika semesterkii ama bilihii ugu dambeeyey ay marayaan groupkaasi. Waxaa kaloo noo qorshaysan in academic yearka soo socda aan bilowno waxbarasho heer masters ah oo manhajkiisu dhammaystiran yahay oo doonayno in la bilaabo. Marka aan ka hadlo xidhiirka caalamiga, jaamacaddu ugu yaraan waxa ay xidhiir la leedahay ilaa iyo shan jaamacadood. Haddii aan magacaabo, waxaa ka mid ah Lübeck University oo Germany ah, batchkii ugu horreeyey oo ka koobnaa ilaa iyo 40 arday ay online kaga barteen management and leadership. Waxaa kaloo jira in jaamacaddu xidhiir la leedahay Frankfurt School of Business, Germany, oo batchkii ugu horreeyey bishan aynu ku jiro hadda saddexdeedii imtixaankii ugu fadhiistay microfinance oo shahaadadooda dhowaan aan filayno. Waxaa bishan soo socota ee Sebtembar aan xulaynaa dhowr arday, ilaa 10 arday, oo doonayna inaan at least barnaamij pilot ah aan kaga bilowno jaamacad Japanese ah oo la yidhaahdo Hitotsubashi University Institute of Innovation Research, oo iyaguna online khibradooda kula sheekalayn doona madaxda ardayda Somaliland. Ardayda ka qalin jabisa jaamacadda Admas waxay kaalmo wanaagsan ka galaan tartamada inta badan loo galo deeqaha waxbarasho ee Somaliland loo fuliyo. Sidoo kale, ardayda ka qalin jabisa jaamacadda Admas waxa ay qaataan shahaado accredited ah ama la ictiraafsan yahay oo jaamacadda ay rabaan dunida meesha ay doonaan si dhab yar waxbarashadooda uga sii wadan karaan. Waxaan had iyo jeer dadaal dheeraada u galnaa sidii tayada waxbarashada ee jaamacadda kor loo qaado. Ugu dambeyn, waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda ka qalin jebinaysa. Waxaad la ogaataan shahaadadaad maanta qaadanaysaa inay tahay first degree, macnaheedu yahay kow. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad halkaa ka sii wadaan dadaalkiina, shahaadada labaad iyo ta saddexaadba aad kaga qalin jebisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Your Excellency, Mr. Ahmed Mohamed Mahmoud Silanyo, President of the Republic of Somaliland, Your Excellencies, Minister of the Republic of Somaliland, Your Excellency, Ato Takele Getahun, Economic and Business Diplomacy Counselor, honorable religious leaders, distinguished guests, respected families of graduates, dear graduates. First of all, because you have successfully completed your study and have reached at this important, special, and unforgettable time in your life, let me warmly say, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Dear respected families of graduates, as our student success is both your success and your result, may I take this chance to say to you to Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Dear graduates, as you know well, there is a clear legal difference and demarcation among a center, a school, an institute, a college, a university college, and a full university.
Waxaan haddana u yeedhayaa xubin ka mid ah golaheenna wasiirada, waa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Ku soo dhowow, sacaadatu wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxda kale ee sharafta ee golaha fadhida, xubnaha ka socda safaaradda Itoobiya aynu saaxiibka nahay, dhallinyarada qiimaha iyo qaayaha badan ee habliinimo isugu jira ee halkan maanta ka qalin jabinaya, waalidiinta aan la iloobi karin ee la soo halgamay carruurtooda ilaa ay maanta soo gaadhsiiyeen stagekan farxadda leh ama heerkan qiimaha leh, dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa qiimo weyn leh oo xusid mudan sharafta golaha ka muuqata inaynu odhan karno waxa weeye waxay ka dhalatay wanaagga bulshada reer Somaliland leeyihiin.
Isku duubnaanta ka dhaxaysa xukuumadooda iyo shacabkooda inaynu maanta qiimaha aynu halkan ku leedahay ama ka muuqata markaynu eegno hareeraheenna iyo waxa ka dhacaya iyo waxa Somaliland ka dhacaya, waxay cirka iyo dhulka isu jiraan. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ayaan leeyahay. Somaliland maanta iyo hoolkan waxaa ka dhacaya dad maalin walba qalin jabinaya oo maalin walba horumar samaynaya oo maalin walba jaamacadaha ka soo baxaya oo maalin walba horumar u taagan iyo ummadaha aad moodo inay hoos socdaan iyo aakhiro. Innagana Ilaahay inoo kordhiyo, kuwa dhibku haystana Allaha ka saaro. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxbarashada iyo qalinjabintu waxay ka turjumaysaa horumarka dalkeenna. Dalna ma horumaro ilaa uu helo ummad tacliim leh oo waxbaratay oo qiyam leh. Waxay noo suurageliyey nabadgelyada aynu maanta haysanno oo dhammaanteed rag iyo dumarba aynu heegan u nahay sidaan ka warqabo. Iyadana waxaan leeyahay si aynu hore ugu sii soconno, aynu ilaashano midnimadeenna, nabadgelyadeenna iyo xasiloonida dalkeenna ee aad u soo qalinjabiseen. Anigoo aad iyo aad uga mahad celinaya ee jaamacadda Admas iyo madaxdeedu sida ay isugu dubarideen xafladatan iyo qiimaha ay leedahay dhalinyaradaha ay soo saareen. Waxaan leeyahay idinkana ee aad iyo aad waan ognahay jaamacadaha hormoodka ka mid tihiin Somaliland, halkaa inaad ka sii wadaan baan leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo idinka dhalinyaradu. Haddaan in yaroo gaaban ku daro oo aan jeclay inaan uga faa'iidaysto maanta munaasabadda tan oo ah xadas weyn oo muddo 23 sano ah oo intii aynu xornimada ka qaadanay Soomaaliya ama aynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideedii aynu intaaba kuka ugu jirnay oo maanta inoo suurtowday, ayaan jeclahay dhallinyarada qiimaha leh inay siday u qaadaan ay ku darsadaan qalinjabintooda inaan halkan ka sheego iyo dadweynaha kale ka fadhiyaba. Muddo 23 sano ka hor ayaynu la soo noqonnay Somaliland xorriyadeeda. Soomaaliya wax badan baa inagaga xidhnaa. Wixii ka horreeyey 1991kii waxaa layna odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed. Maanta Ilaahay xamdigii 23 sano ka bacdi waxaynu gaadhnay inaynu samaysanno dhalashadeennii rasmiga ahayd iyo jinsiyadeennii rasmiga ahayd ee ahaa dalkuna inuu yahay Somaliland, dadkuna ay yihiin Somalilanders. Arrintaa waxaa ixtijaaj weyn iyo cadho ballaaran waxaa ka bixiyey dalkii laysu geli oran jiray Soomaaliya, iyagoo u gudbiyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ixtijaaj odhanaya inaan la dhiirigelin lana gacan qaban yaanay suurtoobinna in Somaliland ay samaysato dhalasho u gaar ah oo ka duwan tii Soomaaliya oo la yidhaahdo Somaliland. Arrintaa way ku beenowday, waynu isku tashanay, awooddeenna iyo dhaqaalaheennaynu ku bixinay, waayo aragnimadaynu dowladnimadaynu ku bixinay. Waxaa maalin saddexaad iyo ama daraato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu daboolka ka qaaday, dunidana loo sheegay inaanu bilownay inaanu rajistar garayno ama aanu bixinno haddaan dowladda Somaliland iyo ummaddeedaba kaarkii jinsiyadda Somaliland. Arrintaasu maaha arrin qiimo yar, waa arrin borosaska iyo hayaanka aynu ku jirnay aad iyo aad qiimo weyn weyn. Waa arrin ictiraafkeenna Iyo inaynu dal gaara nahay iyo inaynu ka soo baxnay dhammaan brosaskii laga doonayay dowladnimo, kuwa soo gunaanadaya bay ka mid tahay ugu dambeeya. Caalamku meelaha uu nagala xisaabtamayo ee uu maanta dhegta u raaricinayo ee ay la yaaban yihiin bay ka mid tahay inaynu ku guulaysanno inaynu ka baxnay jinsiyaddii hore ee Soomaaliya ee 60kii aynu la gallay oo maanta aynu la soo noqonnay jinsiyaddeenii Somaliland. Waa ogtihiin dunida cid aan lahayn jinsiyadu ma jirto, cid aan lahayn muwaadin ma jiro oo aan muwaadinnimo lahayn. Muwaadinnimadu waxay leedahay oo qofka muwaadinkii uu yeelanaya xaq gaar ah oo ka duwan dadka ajnabiga. Xaqa ugu horreeya ee ninka muwaadinkii leeyahay waxa weeye kow, inuu noqdo qof muwaadina oo ka duwan ummadda inteeda kale. Laba, inuu yeesho xaqa uu kaga duwan yahay bulshada inteeda kale oo ah inuu waxna dooran karo, isagana la dooran karo. Ka saddexaadna waxa weeye xuquuqda dalkaagu kugu leeyahay ee aanu dalkaagu ku lahayn dadka ajnabiga ah ama soogalootiga ama martida ah waxaa ka mid ah marka loo baahdo in dalku xaq kugu leeyahay naftaada iyo maalkaaga inaad ku difaacdo, oo ah arrinta ugu qiimaha badan ee qof waliba dalkiisa uu kaga duwan yahay waddamada kale. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, mudan yaaliyo marwow, hawshaas waa hawl qaran. Dhallinyarada sharafta leh, waalidiinta, madaxda halkan fadhida, mucaarid iyo muxaafidba, culimada, madax dhaqameedka, in dhammaanteen aynu u guntayno oo aynu meel uga soo wada jeesanno oo qof waliba kaarkiisii uu haleelo. Bisha Disembar wixii ka dambeeya qofka aan kaarkaas sidani waa la bixinayaa. Waxaa la isweydiin doonaa dhalashadiisa, wuxuu waayi doonaa xuquuq badan. Waxaa xataa laynagu xidhay oo caalamku inagu xidhay Disembar wixii ka dambeeya haddii la waayo taysarooyinka oo qofku aanu taysaro sidanin inaanu xataa ka qaadan karin xawaaladaha lacagta. Waxay nagu xidhay World Banka, waxay nagu xidhay hay'adaha kale caalamka dunida, si loo ogaado qofka lacagta qaadanaya ciduu yahay. Wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanna diyaar baanu nahay inta ka horeysa bisha Disembar inaanu qof waloo Somaliland oo halkiisa u geyno kaarkiisa. Waxaa kaloo ballan qaadanaya kaarka nationality wuxuu fududaynayaa inay dadku ama shacabku ay helaan doorasho xaq oo xalaala. Wuxuu fududaynayaa in ID kaarka, muxuu ahay, kaarka doorashooyinka in ninka Somaliland dadka uu si fudud ku qaato, ajnabiguna meel ugu soo mara aanu ku dhuuman karin ee innaga keliya aynu qaadanno. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo iyo halkaas aynu sii dhawaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii baynu kolley gaadhaynaa. Waxaan u yeedhayaa kolley si kelmadda dardaaranka ah iyo kelmadda aynu odhanayso wasiirka waxbarashada Somaliland oo kelmaddeeda iyo soo dhoweynta madaxweynaha labadaba israacsan doontaa, Marwo Samsam Cabdi Aadan. Sacaadatu wasiir, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda maanta qalin jabinaysa 416-ka ah, macallimiintii la soo dadaashay halkaas soo gaadhsiisay iyo waalidkii intaa ka dhul sugayey iyo inteena madaxda halkan fadhida iyo dadka ka soo qayb gala isugu jira cuqaal, dad waaweyn, xisbiyada mucaaridka ah, haweenka, bahdii waxbarashada, saxaafadda, iyo waxaan halkaa ka arkayaa Professor Suleymaan oo ah hormoodka jaamacadaha. Waxaan idinku salaamayaa oon leeyahay hambalyo inaynu maanta inteenaas u wada ciidayno ardayda ayaan hambalyo leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidaa iyo si ka wanaagsan inuu Ilaahay inoogu wado. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardaydan. Waxaan leeyahay wakhti adag baa ii sugaya kolley ardayda intaa leeg markay qalin jabiyaan waxaa laga yaabaa inay deg deg shaqo u helin.
Laakiinse waxaa wanaag ah maanta sidaa laydinla dabaaldegaya ilaa madaxweynihii idinla joogo ayaannu u diyaarnahay inaannu idinla fadhiisanno oonu hareeraha idinla qabanno oo aannu talo iyo tusaaleba idin siino. Way dhaqaalaheennu intuu kari karo haddaynu ka badanno oo aynu kari weyno waxyaabaha qaar, waxaa ka wanaagsan inaydaan niyad jabin ee aad noo timo. Horta aniga xafiiskaygu wuu idiin furan yahay inaad guruubba wax ku shaqadu ma aha inuu qof qof u shaqo tago, laakiinse haddaad guruub ahaan wax u qabsan kartaan oonu idinka raadino meelaha dhaqaale laga heli karo ama wax laydinkala qaban karo ama meelihii idinkaabi kara inaad intaad cagaa isku taagaysaan qof walba shaqo helayo. Waayo isma diidayso qofku inuu shaqana helo uu meelna leeyahay ay guruub wada leeyihiin, laba saddex baa ka shaqo tegi kara, inbaa meesha ku hadhi karto ka shaqayn karta. Iminka fursado badan oo caynkaasina way jiraan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa fursadahaasu inay idinka iyo inta kale jaamacadaha ka furmayaba ay idiin furanto, idinkuna niyad wanaagsan aad nagula shaqaysaan ood noo timaadaan. Waxaan kaloon doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto, waxbaa laydin baray si aynu isku dhex fadhino madax iyo mijo iyo ilaa madaxweynihii bah quraynu wadanahay. Waxaad tihiin kuwii berri mustaqbalka madaxweyne noqon lahaa. Mid idinka idinka mida madaxweyne noqonaya, qaar idinka idinka mida wasiirra noqonaya. Haddaad maanta qabiil ku abtirsataan, soo calaamad ku saaran maaho la odhan doono berri toolakaas waa kii qabiilka ku abtirsaday, yaanu madaxweyne inoo noqon le reerkiisoo quruu wax u qabanayaaye. Waxaa idinka fogaynayaa arday yahay, yaan la idin waalin, qabiil ha ku abtirsanina. Waxa beri hore laga yimid oo dhammaaday. Haddaad kolbas tidhaahdaan reer hebel baana iyo heblaayaanu ku abtirsanaa, waxay boog madow ku noqonaysaa waxbarashadooda, waxay boog madow ku noqonaysaa wixii laydinka filayey, waxay boog madow ku noqonaysaa ambishankii siyaasadeed ee lahayd, waxay boog madow ku noqonaysaa dalku siduu kugu kalsoonaan lahaa. Markaa taa iska ilaaliya. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa waxaa weeyaan meel wanaagsan baynu maraynaa, dowlad horumar baa socotaa, ama indhaha ha la yska tiro ama ha la yska daayo, dowladdii horumarka waddankan gaadhsiinaysay ayaa socota. Wax la qabsada, ha ka xishoonina, xafiis walba garaaca. Waxaa kalooynu samaynaynaa idinka iyo inta kale jaamacadaha ka qalin jebinaysa iyo inta ku jirta iskuullada, hormood baynu ka nahay diiwaangelinta, innagaa suuro gelinaynaa. Waan ku jiraa guddida diiwaangelinta, maadaama ay hay-adihii yidhaahdeen ictiraaf bay u muuqataa haddii diiwaangelinta dhaqaale laydinku siiyo. Innagu miyaynaan is ictiraafin? Innagaa dhiiri gelinaynaa sidii ardayda yaryare waxbarashada iskuullada dhigta ay lacagtii u horraysay 150,000 kuna u horreeyey ee la bixiyo waddada Ceergaabo ardayda bixisay. Maantana ardayda boqolaalka kuna ee Somaliland iyo anigoo hormood idiin ah ayaa diiwaangelinta suuro gelinaynaa. Ummadaha inaga soo horjeedoo dhan indhahoogoo shanaynu diiwaangelinta Diisembar qof walba kaarkiisa haysanaya, ilmo kastoo dhasha ay u oolaysaa in loo sameeyo maalintuu dhashay uu yeesho shahaadadii dhalashada. Waxa weeyaan waxaa waddanku uu ku noqonayo waddan ay Jamhuuriyadda Somaliland ay intii u hadhay ay kaga soo bogsanayso. Marka aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad wax khayrle la kulantaan, inaydaan hungoobin, inaad shahaadada aad qaadateen ay idiin noqoto mid furihii mustaqbalka ee wanaagsanaa idiin furto. Anigu waxaan idinku celinayaa, albaabkaygu wuu idiin furan yahay, ii kaalaya please. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jaamacadda Admas waa jaamacadaha aanu wada shaqayno, waad ogtihiinoo arday badanoo ilaa 40 gaadhaya haddaanay ka badnayn ayay bilaash wax ugu dhigaan wasaaraddu u soo qorta oo dad danyara oo ama dhibaataysan ama. Waxaan kaloon aad iyo aad u tixgelinayaan doonaya hambalyo inaan halkan u mariyo ciidamada jiidda hore jooga oo iyagana carruurtooda si gaara aan ugu qorno inay free ku dhigtaan jaamacadaha, iyagana hambalyaan maanta u diraya. Jaamacaddan waanu wada shaqaynaa annaga iyo maayarku. Waxaan filayaa inuu dhulkii dhul weyn oo Jaamacaddu yeelato ayaanu u qornay. Waan ka rajaynayaa inuu maayarku u dhameeyo dhulka si ay jaamacaddu dhul weyn u hesho ay wax badan ku qabsato. Wasalaamu calaykum. Waxaana ku soo dhoweynayaa madaxweynaha siduu hadalkiisii dardaarankii inoo yidhaahda iyo hambalyadii.
Waa yahay, waa mahadsan yahay Samsam Cabdi Aadan iyo fadhiiso sacaadatu wasiir. Mudanawada madaxweyne, inta aanad kelmaddaada odhan, lixdii arday ee kulliyadaha kala duwan ka qalinjabiyey ayaa mid walba luqunta u sudhi doontaa xabad xabad bilada. Gebagabadana ardaygii dhammaan jaamacadda ardayda 416-kaa ardaygii ugu sarreeyey ayaad koob guddoonsiin doontaa. Dardaarankaaga inoogu xigi doona si aan wakhtiga uga faa'iideeyo. Madaxweynihii waa ii taagan yahay. Waxaan u yeedhayaa madaxda jaamacadda Admas, guddoomiye Ixsaan iyo President Doctor Mulla iyo mudane Axmed Xasan Xaaji oo madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda ah, si ay u soo dhowaadaan oo madaxweynaha ay u eg yimaadaan si ay u fududeeyaan hawsha aynu ku siinayno ardayda biladaha. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay runtii wakhtiga uunoo huray ee qaaliga ah. 100 jeer baan uga mahad celinaynaa iyo in ka badanba runtii. Halkan waxaan ka bilaabayaa kuliyad kuliyad si aan deg deg uga faa'iideeyo. Kuliyadda businesska departmentkeeda accounting ayaan arday uga yeedhayaa ugu sarreeyey. Talow kumuu noqon doonaa ardaygaasi? Waa Maxamed Maxamuud Cabdi. Waxaa la socda ama horkacaya department headkiisa waa Doctor Kolike Gobal. Waa nin waayeela oo waayo araga oo 35 sano in ka badan fieldka macallinnimada iyo bankinga ku soo dhex jiray. Waa nin calculatorka iyo qalinka xisaabaadka ay saaxiib yihiin. Ardayga daba socdee Maxamedna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qarankiisa runtii kii anfaca ee berritoola isagoo doctorate ummaddiisa runtii waxbara ee wax badan ku soo kordhiya. Sacaba maanaa idinka haya. Waayahay, Maxamed, waad ii socon kartaa. Kuliyadda labaad ayaan ku xigsiinayaa si biladda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u guddoonsiiyo ardayga ku guulaystay. Talo waayo? Kuliyadda gabadh baa hoggaaminaysa, waa Muna Bedel Yuusuf. Marwa Muna, ay soo dhowow. Waxaa horkici doona madaxa departmentka IT-da. U tartamayaan lixda kulliyadood ee halkan soo socda, cududooda hablaha hoggaaminaysa maanta. Waa hambaliyo, hambaliyo mar kale. Waa mahadsan tahay Muna. Waxaan ku xigsiinayaa departmentka dhaqaalaha ama kuliyadda dhaqaalaha, economics. Wiil baa hoggaaminaya, waa Xusein Cali Faarax. Soo dhowow Xuseen, adiga iyo madaxaaga departmentka. Waa mahadsan yihiin. Waxaa ku xigta kuliyadda development studieska ama horumarinta. Gabadh ayaa hoggaaminaysaa, waa Hibo Aadan Axmed. Hibo waxaa soo horkici doona ama deanka social scienceska ama department headka kuliyadda development studieska, Ato Solomon Wagjira. Cagta ha ii soo fududeeyaan wakhtiga si aan uga faa'iideeyo. Hibo Aadan haddaan sii tacriifiyo, Waa Hibe Aadan Baradho weeyi. Waxaa ku xigaya qolada baratay maamulka, waa management departmentka. Iyagana waxaa horkacaysa gabadh. Talow tumay noqon doontaa? Hadda dee waa tu kalama, waa tuma? Raxma Cabdi Abubakar. Hambalyo, hambalyo Raxma, hambalyo. Waa qaybtii ugu dambaysay, waa qolada baratay office administrationka. Iyaga laftoodana gabadh baa hoggaaminaysa. Markooga horena waxaabay ahaayeen wada gabdho, siddeed hablood bay ahaayeen. Talootumaa horkacaysa? Waa Xabsa Cabdilqaadir Xaaji Jaamac. Soo dhowow Xabsaay. Iyadana waxaa soo daadihin doona department horkooga. Hambalyo, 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 waad mahadsantahay. Baajkan imaka qalinjabinaya waa ardayga ugu sarreeya 416-ka arday ee maanta qalinjabinaya. Ma wiilbaa, ma gabadhbaa? Taloyuu noqonaya? Departmentkuse ka qalinjabinaya? Waxa uu ka qalinjabinayaa department ka mida departmentnada jaamacadda ugu da'da weyn ama kuwii lagu aasaasay mid ka mid ah, waa kulliyadda accounting department. Haddaba ma wiilbaa, ma gabadhbaa? Waa Maxamed Maxamuud Cabdi. Waxaa soo daadihin doonaa Doctor Kolike Gobal. Soo dhowaada adiga iyo ardaygaaga Maxamed Maxamuud Cabdi, oo ah ardaygii ugu sarreeyey jaamacadda sanadkan 2014. Yaa salaam! Mee saxabkii? Meelay masxaradii? Ma idinkaa istaagayba? Oo qolooyinka kale maxaad ugu baqaysheen idinkuna inaad u tahniyadaysaan Maxamuud Maxamed Maxamuud Cabdi? Tahniyad iyo farxad ba idinkama arkayo. Ha loo istaago ardayga ku guulaystay kaalinta ugu sarraysay dufcadda lixaad ee sanadkan, class of 2014. Waa Maxamed Maxamuud Cabdi oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu guddoonsiinayo. Maxamed iyo Doctor Kolike Gobal waa fasaxan yihiin, aadna waa u mahadsan yihiin. Gunaanadkii xabaddii aan xaajiga ula hadhay ayaan imika la soo baxaya. Xaaji Cabdilkariim oo qaranka Somaliland runtii door muhiima kaga jira, aad ogtihiin runtii kaalinta uu ka qaatay nabadaynta iyo xaalad kasta oo jirto waddanka la soo darsa. Jaamacadda Admas oo aanay horay u dhicin xafladaheeda soo dhacay in wax shahaada ah laga bixiyo, maanta waxay noqotay shahaadadii koowaad ee lagu maamuuso Xaaji Cabdikariim in shahaado sharaf ay jaamacaddu siiso. Taana waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu guddoonsiiyo xaajiga. Tiimkaygana waxaan leeyahay soo dhoweeya xaajiguna, ha ii soo istaago, hana ii soo agi istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa u qalmaa, waan inaad ka wada raalli tihiin oon hubo, sababtoo waxaabaan arkaya xisbiyadii mucaaridkahabaa la istaagay oo xaajiga aad ugu sacabeeyey. Bilaa caleeg ardayda idimee, waalidiintiina maxaa helay? Sharaf buu inaga mudan yahay, milguu inaga mudan yahay, karaamuu inaga mudan yahay. Ha loo istaago xaajiga, ardayduna ha u sacabeeyaan. Waa farxad, waa maalin uu u qalmo, waana maalinteedii runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacdu, waxaa mahad leh Ilaaha inagu sugay nabadgelyadan iyo tacliintan iyo isu imaatinkan iyo shirarkaa sharafka leh. Ilaaha inoo xasiliyey ee danteennii ina waafajiyey, ta aakhirana Ilaahay idinka inuu ina wanaagsamo ayaa ina waafajaan ka eegay. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaa loo mahadnaqayaa oo mahadle saddexaad leh dhallinyarada wax dhiganaysay ee u saaburtay ee heerkaa ka gaadhay, mahad bay leeyihin. Waalidka ku tabcaayey ee intaa la daba joogay ee innagoo faramadhan aynu soo gallay ee qalinjabis jabhadeed ka gaadhay, mahad buu leeyahay. Madaxda isaga keen dambaysay ee nin waliba wax aana qabtay ay tan dambe u xoog weynay, hadday tacliintay, hadday waddooyintay, Hadday mushaahare la kordhiyo shaqaalaha ha tahay, hadday feejiga nabadgelyo tahay, tanuu u xoogoynay Axmed Maxamedkii uu hoggaaminayo na Ilaahay baa noogu mahadnaqnay, Ilaaha noogu dhiibay hoggaanka. Waxaa kale oo dardaaranaan ku daraya, waraabi waraaba qabashada baday waa sidaasoo lagu sii xejiyaa buuli. Waxaynu doonaynaa waa halkaasaynu ka sii xoogaynaa oo itifaaqyada ilaalinaa oo israaca ilaalinaa oo khilaafka diidnaa oo xanta wanaajinaa madaxdeenna. Sallaan weeye dowladdu in wax loo sheegaa oo wixii dhiman loo sheegaa. Xukuumaddana waa danteeda, shicibkana waa dantiisa. Mucaaridku waxa dhiman waa inuu sheego. Si wanaagsan bay imanka u socdaane, waa inay ka siyaadiyaan. Waddadii bay ku soo dhaceen. Ma aha cay mucaaridku, ma aha khilaaf, waa tilmaan. Waan waddadii yareed, waddadii waaxday ka soo baydho wadiiqaa haysaan xukuumaddii, ceeb kuma aha, waa tilmaan. Halkaa mucaaridku uu ka hayo maanta ee Faysal maqlaayay ee Ciro maqlaayay, halkaa ka haya sida wanaagsan u wado. Waxaa ku gabteenna ka baydha. Xukuumaddu waa in wax loo sheegaa. Qaylada ugu badani iminka ayna haysa waa foodadkii. Haddaynaa food gelinta wanaag heli mayno. Waa in food la galaa oo la tartamaa, oo sidaynu u tartami jiray ee edabta lahayd aynu u tartannaa. Rag iyo dumar khilaaf aynu iska ilaalinaa, iyo isriixriix iyo caasi aynu iska ilaalinaa, oo tartan wanaagsan oo quruxda aynu tartannaa. Kan soo horreeya ee diiwaangelinta waa la hadhadlayaa meelaha, waa in daakhiliga iyo haddii aan la yidhaha xukuumadda iyo waa inay isla eegaana meelaha laga cabanayo u sid kordhiyaan. Aan ku ridna noo keenaa la leeyahay, waa in qabow la yidhaah. Way iska hadlayaan in la yidhaa maaha. Waa wax dadka ka wada dhexeeya, waa wax caalamku inagu raacaya. Kaana si wanaagsan in loo galo oon la carqaladayn, oon la hor joogsan, oon la canaadin ee la istilmaamo ayaynu doonaynaa. Waa inala gudban. Waxaan kaga baxayaa, cadow badan baynu leenay. Cadowgaasu nina nabadgeli maayo. Waxa u feejin inamadaa qalinka jabinaya maclaamadaha iskuullada, nimankaa qalinka jabiya dhallinyarada ee suuqa ku jira, iyo inan iyo inanba iyo dumarka gebigooda weyn ayaa u feejin. Guryahay soo gelayaan, waddaday soo marayaan, bilays inaynu wada noqonnaa weeye. Bilayska iyo milatariga kaalintiisii ku qaybay goonay u mahadsan yihiin. Halkaa ay dadaalka ka wadeenoo waa inay ka hayaan. Waxay gafaan ma jiro. Wixii dhacaba ama waa haynaa, waa daba joognaa ma yidhaahaana, waa haynaa ma yidhaahaan. Waa wax weyn bilayskayna, milatarigeenna kaalintiisii ku qaybay in la xusuusnaadaa weyn. Shaqaalaha oo dhan xukuumaddu inay u feejigaataa weyn. Haddaan shaqaaluhu lilaahi u shaqayn oo qalbiga ka shaqayn, waxbay noo socon maayaan. Shaqaalaha ha la ilaaliyo, shaqaalaha ha la ilaaliyo, hala rag iyo dumarba ha la dadaalo. Waxaan kaga baxayaa, Allahayna guuleeyo, istifaaq iyo heshiisna Allahayna siiyo, madaxweynaheennana caafimaad Allaha siiyo, cimrigana ha u barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadalka idinku dheerayn maayo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan baan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka si kelmaddiisii xidhitaanka iyo tii dardaaranka iyo tii madaxweynenimo intaba uu inoo yidhaahdo. Madaxweyne, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ardayda maanta halkan ka qalin jabisay ee Admas University, macallimiinta iyo staafka la shaqeeyaba, waxaan soo jeedinayaa hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay noqda kuwii dalka iyo dadkuba anfaca, dalkooda iyo dadkooda anfaca. Waxaanu aad ugu faraxsanahay oo aanu ku faanaynaa maanta heerka aa gaadheen, tacliinta ka gaadheen, aqoonta ka gaadheen. Waxaana ku rajo weynahay inaad noqonaysaan oo aad tihiin dadkii mustaqbalka dalkan iyo dadkan u tali lahaa, wax badan ka qaban lahaa dhinacyo badan oo laga eego. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan idin soo jeedinaynaa. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Dalka iyo dadka aan u soo warejeesno nabadiisa, wadajirkiisa, midnimadiisa iyo horumarkiisa. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay idinku guuleeyo, Ilaahay idin guuleeyo, Ilaahay idin guuleeyo. Kulligiina meel kasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan.
Waxaan intaasi guud ahaanba kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaan idinka diyaarinay madaxweynaha Somalilan oo xadhigga ka jaray xafiiskaasi samayn doona baasaboorada ee madaxweynaha Somalilan uu noqday qofkii ugu horreeyey ee qaatay baasaboorka casriga ah ee e basabort iyo weliba qalinjabintaasi uu ka qayb galay. Kulanti dambe oo xiisale ka hor waxaan idinku dhaafanaa waa sawirqaadistii Cabdilaahi Cali Suudi, habeyntii iskudubaridkii barnaamijkan Ismaaciil Maxamed Cakule iyo Axmed Saki Daar Xasan oo dhammaantiin idinku dhaafaya kulanti dambe oo xiisale ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshada Somalilan, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii bahida lagu reebaye. Bulshada Somalilan, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, 1,100,000 kune. Ninbaydliyo xaasidkii fadhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xurnimo noo buuxsantahe, bislaataya noo hane. Xornimo noo buuxsantahe, bislaataya noo hane. Xornimo noo buuxsantahe, bislaataya noo hane. Xornimo noo buuxsantahe,